Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaantan waxaan ku maqnaa wax ummadda lagu jahwareerinayo ee lagu jahwareerinayo ummadda reer Shabeelle inaan maaragtay idinkala hadla meeshan. Horta calan oo maaragtay shabeel uu ku sawiran yahay ayaa waxaa la sameeyey markii la sameeyey calanka Jareerweyne, iyadoo calanka Jareerweyne lagu xumeynayo waxaa la yidhi waa calankii reer Shabeelle. Okay, calankaas waxaa sameeyey Shaashaa. Shaashaana xukun jeceyl u sameeyey maahayne, uma uusan sameynin in ay reer Shabeelle calan. Reer Shabeelle waxay calan leeyihiin ma jirto. Waxaa jira oo maramadoonto ah reer Ciise calan uu leeyahay, reer Ciise calan uu leeyahay. Ma aqaana ayagana calankooda goortay u dabaaldegayaan. Markaan indhi indheeyoon baare baraha bulshada, reer Geedow asagana calan la leeyahay, qoomiyadda reer Geedowa calan iska leh, ma aqaana meesha lagu sameeyey ayaan arkaya. Degiina ma aanan arag calankiisa ah, Baajimaal ma aanan arag calankiisa ah, Jidle ma aanan arag calankiisa ah, Duubo ma aanan arag calankooda ah. Marka waxaan la yaabana saddexdan qabiil ee dadka jahwareerinayo oo majabal xaaminayo. Waxaan leenahay calamadaas waa calamo qabiileed, ma jiraan calan reer Shabeelle uu leeyahay. Calankan shabeelkuu ku dhex yaalo waxaa samaysta, maxaa la dhihi jiray, gasaraa samaysatay. Calankan kaleento oo ma aragtaay oo kaleentana reer Ciisaa samaystay, calankanna reer Geedowaa samaystay. Marka intaasoo calanba waxaa loo sameeyey ficil, intaasoo calanba waxaa loo sameeyey ficil. Marka haddii oo Jareerweyne calan loo sameeyey, annaga Jareerweyne ma nihin miya? Hor sideedaba Jareerweyne ma ka baxsanna? Waa qalad calankaasna hadda.